Maasha Allah, waa dhowahay.
Nebigana ku salli.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, nabiga ku wada salliya.
Calayhi salatu wasalaam.
Si toosa ayaan kabaha u gashtay.
Ku soco, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa in caawa sheekadu ay aada u adagtay. Ku soco, kadibna Shakira, kadibna Ogaaso, kadibna Faadimo. Ina mari.
Cabdiyow, anoo iskuulka galaaska form 2 maraayo ayay hooyday baxday. Waddanka dibadii Maraykan ay aaday. Meesha ayay waxay igaga tagtay maamo habareerteyda. Maamadii habareerteydii ahayd, iskuulka marka la ii diro, waxaa dadka ay qaataan lacag yar oo jeebka la gashtaa, magaalada la aadaa, iskuulka la aadaa, basaa la raacaa, mar mar waxbaa lagu gataa, mar waa lagu cunteeyaa, mar maaragtay ad ciyaalka facada oo iskuulka kula dhigto jeebkaada marna inuu mararnaada malaha ma ahan. Dadka waxaa lagu keenaa gaari, waxaa lagu keenaa bigibigi, waxaa lagu keenaa biskiil. Qofba wuxuu awoodo ku imaada. Ani waa lugayaa marka.
Waan gartay, haye.
Maamada habareertay lacagta laii soo diraa jeebkay gashataa, hadday ugu badato bisha markay dhamaatay laba shay ii gadaa ama hal shay, laakiin ima siiso lacag aan jeebka gashto.
Habartaa.
Mar alla markaan galaaska form 3 aan maraayo ayaan waxaan niyadda gashtay, mar walbo facaadi wax ma tuugsan kartid, lama cuni kartid, jeebkiisi waxay hooyadii soo siisaa lama cuni kartid. Marka waa inaad magaaladan dhinac ka gashaa.
Waa gartay, haye. Calaykum salaam guys, dhammaantiin soo dhawaada.
Iskuulkii buugadihii iyo baagii saasaan u tuuray. Shooriyaa kuaan idhi sii soco. Dhalinyaraa banaanka fadhido aan isku fiicanna oo isnaqaano oo dariska ah oo xaafado kore ka ciyaalka xaafada isku raadsadaan ama qansax qansax ay isku raadsadaan ama ayu nooc ay isku raadsadaan. Marka kuwaan ii imaado isku asxaab baana, waa isla soo kornay, meelo badan aan isla soo marnay, iskuullada class 1 iyo nursery iyo waxbaan iskala soo bilaabnay oo ciyaal aan isku fiican oo isnaqaano oo wax qiyaamo ay wax maaragtay xumaana dhexdeena aysan ku jirin. Marka laga soo baxo xaafadaha qaar banaankoodii aa darjiin oo ah maskani aa dhahaa, badanaa waa fadhiisanaa, isugu imaana oo ku sheekaysanaa. Qofkii soo maraa meeshaas saan u fiirnayno marmar socodkaa ka dhumo.
Marka hablahaad fiirisaan dee, ila nin ma fiirinayso mise ragga macala?
Hablahaan fiirnaa oo waa badannahay, dhalinyaraan nahay. Waxaan dhahnaa taas ma ujeedaa haa, makeupka iska badisa, taas ma ujeedaa haa, ja waa maaragtay waa la qabtay, taas ma ujeedaa waa la qabaa, taas ma ujeedaa waa lasoo furay. Waa sheekaysanaa, asxaabaan nahay.
Markaa socodkooda ku gala garanaysaa in lasoo furay, in la qabo, waxaasoo dhan?
Qaarna socodkaan ku garanaa, qaarna kuwa kaloo deriska laha noo sheego.
Adkaatay.
Marka waa sheekaysanaa, dhalinyaraan nahay, asxaab dhanaan nahay. Marmar qofkaa dheed aadaayo maxaa kala kulantaan dhahnaa, waa iswareysanaa. Marmar xaaladaha qofka lagu soo jejeexaa oo dhib badan uu la soo kulmaa, wuu nooga sheekeeyaa. Marmar maaragtay waxyaalo badanaa meesha ka dhaco.
Haye, hablow, socodka maa laidinku gartaa inaad soo guursateen in kale? Caawa waaba sheekayga weyne, ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaan qofka saa u fiirno ee soo socoto, badanaa waxaa maqli jiray shaydaanka qofka biniaadanka marka hore uu soo socdo hore uu ka saaray, marka dambena gadaal. Hindhaheena bes markay ka dhex baxaan socodka, ama waa kufe qofka ama wuu dhaca ama maaragtay waxun baa ku dhaca qoftaas. Hindhaha badan waaye, waa badannahay meeshaan fadhinaa, marmar dhagaxaan ku tuurnaa, marmar maaragtay waa faayo macaanto abaayo walaala lambarka igu caawiyaan dhahan, hadday diiday ismacnayso farhaan ka qaadnaa. Tii ogolaatana waxaan isku daynaa inaan box soo gelino. Maalin walba waxaan saas sameynay, buugihii iyo wixii aan tuuray. Maalinka dambe hooyaday wacay, waxaan ku idhi maadaama xagga aad jirtid biilka aad kusoo dirtay reerka, waa inaan wax iga siistaa aan magaalada ku galaa, shoppingkeygii, labiskeygi, waxyaalo badan. Maamada way iga diiday. Waxay tiraahday gurigaa joogtaa, adiga quraaca shamaada waayin, marmar bilbilna anaa boqolkaaga labadaada boqol kuu soo tuuraay. Telefon hadduu kaa halaabona horaan kaaga soo diraa. Cabdiqaadir, telefon markaa soo socdo ugu fiicanaa la ii soo diray, telefonkaa inta qaadaan soo gaday.
Fiican uu ii gooyey maadaama hooyada ay maqan tahay. Maxaa iga gala naagadad mid cusubaas maarata beri lagu soo diraa. Telefonka markaan soo gatay, aan dhalinyaradii midka kuwa kamid a iska bulaa qolkii aan iskugu imaanay. Ratiba ratigiisuu raacaaye, geel laba jir soo wada maray. Ani kooxdii iga horreysay, loodkii markaas iga horreeyey waxay isticmaalaan balwado kala nooca.
Haye, ay habluhu, hablaha yar sheekadooda waxyaabaha kala duwanta idiin sheegaya. Habluhu waxay odhanaysaa ayadii bay soo korsatay, xaaladaha igu jexjeexday, habrad tahay xaaladaha. Laakiin wiilashu balwad bay ka bilaabaan. Wiilashu inta badan balwad bay ka bilaabaan, ama koog bahal buu cabayaa, ama qaad buu cunayaa, ama xabag buu cabayaa. Yaa rag iyo habluhu way kala duwan yihiin. Marka hablow, sheekooyinka ragga marka dhegaysanaysaan aada ugu fiirsada. Saaxiibkaa wuxuu soo maray waana ogaataa. Kad la sheekaysato hadda aada guursan rabto, noloshiisaad ogaan kartaa haddaad sheekooyinka ragga si fiican ugu fiirsataan. Yaa sirtiinun ina dhegeysta maaha laydinku dhufayay. Ku soo Caliyow.
Qolkii aan iskugu imaanay, asxaabta iga horeysa balwaday leeyihiin. Qaar way qayilaan, qaar waxaa waaye balwado kala nooc ay isticmaalaan. Waa fiiriyey, waxaa idhi qaadka haddaad cuntid waqti badan waa guriga waa lagaa toogaa, maadaama xaafadda aad ku qoran tahay ciddii hooyadaa loo sheegaa. Maadaama aan telefon soo gatoon lacag wato, waxaan ka bilaaway xashiish weyn.
Acuudu billah, haye.
Cabdiqaadir, wiilkii wuxuu iga tusaa jawi degan, fadhi, inaanan marmar dadka dhibin, macnaha saan aniga markaas maskaxda u gashto waay.
Haye, calaykum salaam.
Koolkana wuu daahiyaa. Wiilkii markaan 2 maali cabay ayaan waxaa haddana bartay kiniini. Kiniiniga markaan carabka saara ama geeska aan gashto, waxaa waay dhiiggayga kuleelu noqdaa, waxbaan dareemaa.
Kaniiniguna markaas
Shagagagax jirka dhan saas.
Kaniiniguna isna darooga kalaa.
Ha, geesi baa noqdaa marka.
Haye, geesi baad noqotaa markaad kaniinka cuntid.
Kiniinka markaan cuno geesiyaa noqda. Waxaan isku dayaa dadkan guriga jooga dhan inaan wada garaaca, banaan ku bixiyo, oo ani guriga keligii aan ku raaxay, ayagaana guriga iskale. Waa isdagaalnaa mar walba, waana la kala qabtaa. Waa isdagaalnaa, maalin kadib waa heshiinaa, waa isdagaalnaa. Markaa kiniiniga aan baranayay, ayagaa celceliyay, waxay dhahaan warnigo sug bal isqabo. Cabdiqaadir oo cirbadaan ku xijiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adigu balwada oo dhan. Calaykum salaam cawo oo beryaan cuslaatay, xilli dambe soo gashay. Ku soco.
Cirbadda waxay iga tustaa inaan bustaha hoos ka gala aan seexday, hurdo fiican oo jawiga ay siisaa.
Haye, thank you really.
Wixii balwada ma aanan dhaafin, lacagtii ayaan iga dhammaatay. Hooyaday iyo walaalahay iyo inta jiraan wacday, lacag ii soo diraa. Hal mar ay ii soo direen, mar labaad waxay dhaheen bisha ha dhamaatana sug. Maadaama asxaabtan ayagana qaar wax loo soo diro, qaarna maaragtay familkooda ay kasoo qaataan meesha la iskugu imaado. Marka badanaa asxaabta labaa iga weyn, inta kalena waa iga yaryar yihiin. Marka inaan balwadii ani badanaa inaan marmar u gado ayaa la rabaa, ninba markiisa waa. Qolka aan deganaha marmar xataa waa la isku qoraa, adi bixi, adi bixi. Markay igu soo aado waa inaan lacag helaa. Lacagtii markaan waayay, maamadu tiraahda bisha markay dhamaataan kuu soo diraa, bishaana ay taarikh 5 marayso. Galabkii waxaan go'aansaday inaan maaragtay magaalada aan dhinac ka gala, dadka aan marba macnaha waxay iga qabata aan tusameeyo. Kiniinkii aan dhowr xaba laqay, aan isticmaalay, aan saartay calankaa la dhahaa, buluugaa la dhahaa, dadka badanaa way yaqaanaan. Hindhiyaa banaanka imaada, faxfaxaa noqday hayi.
Haye, ilaahu balwad, ilaahow balwad baan kaa magan galnay. Ya balwad waa dhalinyarnimadii, laakiin wax kasta waa soo maray. Anyway, ku soco. Haye, hablo hablo ama wiilal wax balwad weligii soo maray mayda ku jiraa? Balwad waa la soo maraa, ma ogtahay, oo wax lasoo maro laga soo gudbo. Ku soco, beena sheegin, runta sheega, ambaan soo maray. Ku soco.
Markaan faxfax noqday ayay waxay iga qabatay, maadaama dhalinyaradan qaarkood ay waxooda keeneen aan isticmaalay, inaan baxo.
Labaan qotay. Cabdiqaadir, derbigii aan fadhiyey maanan fadhiisan, derbi kalaan tagay. Waxaan arkay gabar keligeeda socoto. Waa markii ugu horreysay oo haddana waxaan wataa, markaas waxaan soo qaatay toorey ama bilaawo oo badanaa dadka lagu baarto. Aan go'aansaday inaan wax baarto, aan wax soo qaato, aan waxaan ku bixiyo. Gabadha ugu horreysa aan abbaa ii waran, fiican, xaaladda aad qeyr, taleefonka nagu caawin kartaa? Maxaad ka rabtay? Qofaan wacan rabaa. Way ii dhiibtay. Cabdiqaadir, tooreydaan ku baaciyay, waa carara, taleefonkaan la dhaqaaqa. Car isoo dabagalaa idh, hadday habaru ku dhashay labaan kaa kala dhigaa. Tooreydana waa tusay.
Ma gabadh baa intaad tiri Sugi, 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 sugi.
Acuudu billah.
Gabadh baa tiri intaad tiri telefoon kaa wacanayaa baad ka qaadatay, kadibna tooriya la soo baxday?
Haa Cabdiqaadir, oo maadaama lacag layga rabo, waxyaalo badan layga rabo, xaaladaha aada ii jejeexeen oo cid wax iisoo diraysa aysan jirin, go'aanaan qaatay inaan wax dhaco. Taleefonkii gabadhii dafaan ka siiyey. Carar hadday habar ku dhashay isoo dabagalaa iri. Saasa ii fiirisay, acuudu billahi min shaytaani, ala teleefonkeyga geesay ka qaqaalisay. Carar hadalaa iri, juuq laanta ka dhaqaaqa, ka fogaana. Wayna xaday, maysan hadlin, waa ka dhaqaaqa. Teleefonkii ugu horreeyey aan ku yaaca kaasuu ahaa.
Waa markii ugu horreysay tuugnimo samaysay?
Haa.
Haye, guys, like saara.
Waa ii macaanaatay. Way ii macaanaatay, Cabdiqaadir. Dadkii iyo dhalinyaradii iyo asxaabtii ayaan u sheegay, dhowr qof oo igu meesha joogto oo wax kalaba aysan ku nooleen oo xaaladda magaalada inay telefon gaadaan bes ah, ama inay maaragta wax soo xadaan, ama gabadha ay shukaansadaan, xataa inay telefon kaga yaacaan, inay wax walba ku sameeyaan kooxaha ay la joogto.
Haye, Cali Daroogo caawa, Cali, Cali waa Cali Daroogo. Haye.
Dadkii asxaabtii wixii meesha joogay oo iga horreeyey kulligood waxay dhaheen, "Good, ku soco." Caawa weera, caawa weera aadaynaa, waxbaan soo jabsan, waa soo shaqaysanaynaa. Cabdiqaadir, ani shaqa igula eg tahab inaan shaqa aadaayo. Waa labisanaa, dhar fiicanaa xiranaa, surwaalka halkaa dabadaan ku xiranaa. Marmar anoo magaalada socdo iga dhacaa surwaalkii. Asagoo dhulka maraa arka, waa soo qabtaa, koraan usoo qaadaa. Marmar koolkii banaanku imaadaa. Surwaalkaasaan ku socdaa.
Haye, dabadaada banaanka timaada oo suraalku hadduu kaa dhacay adoo nin weyna. Haye.
Fashionkay kamid tahay surwaalka gadaal hoos loo degsado oo suunka maaragtay meeshaas korkiisa la saarto. Marmar asoo sii siibana aad aragtid oo soo qabatid. Banaga daadeeyaanini waaye, fashionka hadda ugu dambeeya waaye aad tiraahdid. Waxay kamid tahay markaas casriga socdo oo aan indhaha ku kala furay. Waxaan ka baqaay iyo waxa iga dambeeya iyo waalid ii joogana ma jiro.
Haye, Cali.
Katiinadooyin waxaan iska xirtaa, koofida geesgeesaan u saartaa, kiyaalaha mugdi waaye, saan la ii arkin dadka badanaa aysan ii garanin ba ina hebel waaye ama hebel ama maama hebel ula joogaa lai dhihin. Kooxdii aan ballansaday waxaan idhi, "Caawa waxaan aadaynaa weero shaqo, let's go."
Haye, Cali Buumacase, Cali Laydhsaday, alla maxay magac kuu bixiyeen? Ku soco.
Waa israacnay kooxdii, waxaan aadnay magaalada, aan dhinac ka galnay. Marka laamiga weyn ma istaagi karno, waa baqaynaa, jilooyinkaan istaagaynaa. Cabdiqaadir, teleefon walbo meeshii jiladaas qofkii soo maraa, badanaa annaga waxaan ka baqnaa nin naag isla socdo. Cid ka celinaysa ninkaas mala ilaa gurigaadu kaaga daba imaana hadduu naag la socdo ama hadduu ya gabar la socdo. Qofkaas gurigu kaaga daba imaana, ma taaban.
Hibay hibay life way soo dhawow. Haye, hadduu ninku gabadh la socdo ka baqataan?
Waa ka leexanaa ilaa gurigu kugu daba kaaga daba imaanaa, ama askaruu wataa ama maaragtay waa dhiiran yahay. Haddaa xataa intaasoo tooriye laga taago, waa soo taagan yahay.
Haye, gabadhu isliya iska dhis.
Ma aqaana gabadha muu leeyahay iska dhis, ma dhiirigelin kalaa ku jirta, makiniinkii maaragtay hay fiirin muu soo laqay, ma garanayno.
Haye, Faadimeysaa soo dhow. Haye.
Marka waa naga indhaadagay, waa naga dhiirsan yahay, badanaa ma taabano. Dhowr qof Oo rag oo isla socdana ma taabano. Badanaa waxaan gaadnaa qofka keligiisa ah, qofka magaalada ku cusub, qofka oo xataa oo na dhahaa hotel hebel hala ituso ama meel hebel, jiiri hebel intee waa soo baxaan, anaa jiiradan gashanaa seekaan usoo baaranaa.
Haya.
Waa labisanahay, suuqaasaan galnaa, shaha dadka meelahay ka cabaan mar waa la fadhiisanaa, marna waa baqnaa. Saasaan ku noolnahaba, kirooyinka wax walba iskaga bixiyaa. Cabdiqaadir, iPhone 15 haddaan soo qaato waxaan kusii gadaa $100, degdegsiyo idhaafi camal.
Haya.
Waxaan teleefonkii aruursado aan qaato ay socoto, aan maalin walba teleefon qaato oo dacwo ay socoto oo lay qabto, liigu soo daayo 5,000, $4,000 oo maamada hooyada ay ka warqabto ay maqashay.
Marka ma Islii Islii baad Islii baad joogtaa marka?
Isliyaan joogaa, koox dhanaaban leeyahay oo maaragtay.
Haya, Islii waxaa horta mid ku jiraa Islii weli ma tegin, laakiin aan tagaan rajeynaya. Yaa waxaa la yidhi yaa ku soco.
Marka la xiro stationka la geeyo, lacagaa laigu soo sii daayaa. Hooyada xaggay kasoo oysaa. Marmar gurigaa laigu celiyaa, marna dhalinyarada aan iskala seexdaa. Jiirooyinkaasaan taaganahay. Waa shaqa tagnaa, waxaan soo baxnaa maray tahay galbihii, inta kale dhan hoteelada iyo guryahan ku dhex jirnaa, marmar hoteelaan degnaa, saana loo raadraacin.
Haya. Haya.
Raadkaan dhuminaa. Cabdiqaadir, marka maalin maalmaha kamid a aan nin isku dayna inaan baarano, jiiraan la galnay.
Haya. Haya.
Laba toorey geesaha inta lagaga taabtay, si fiican looguma mudin, waa lagu tataabtay dhiiggiisa. Markuu waataan kor u qaadnay.
Haya.
Asoo kor saaran oo la lalaadinayo oo la baarinayo, uu qaylinaayo, waxay kasoo dhacday bahal bistooladaa kasoo dhex dhacday, bum.
Haya.
Cabsidii iyo naxtintii, maamada hooyada waxay dhahday, haddaad duca rabtid waa inaad meesha ka tagtaa, xaafada meelo kale aadaa. Anaa biilkaada kuu soo diraayo, anaa kirada kuu soo diraayo, anaa magaalo galka kuu soo diraayo. Marka haddii 100 laii soo diro ima deeqayso, maadaama aan balwado kala nooc nooca aan bartay.
Haya.
Xaafadihii aan dhinacaan degnaamaya dhinaca kale aan u guuray, waa tegey, qolaan keligeyga qaatay, gurigaa xoogahoo joogay. Intaasoo marna waa la xiray, intaasoo lacagna waa laiga bixiyey. Maamada hooyaday markay maadaama ay duca ama habaar ay tiraahday, ducadii aan qaatay, gurigaa cabaar joogay.
Haya. Hooyada marka xaggee joogtaa?
Hooyaday waxay ku maqan tahay Maraykanka.
Haya.
Marka waxaan aan samaynayo wayma maqashaa, laakiin kama war hayso, ma oga inaan dad soo baarto. Biilka reerkaasna way u dirtaa, anna waxbay iisoo tuurtaa, igama war hayso xaalkaan ku suganahay, balwadahaan isticmaalay igama war hayso, noloshaydu meeshaan maraya igama war hayso. Intaasoo jeer ilay qabtun bay maqashay. Marka waxay tidhaahdaa is ilaali. Marka asxaabta aan ku jiro laba kamid oo iga horreyso oo iga waaweyneed waa la qabtay, laba kalena waa la dilay.
Haya, ciyaalkii super powerkaad ka mid tahay marka?
Ciyaal superpower ma gaarin, ciyaal xaafadeedna waa ka dhex baxay.
Haya.
Cabdiqaadir oo qof alla qofka aniga marka waxaan idhi maadaama aad iska dhaaftay teleefonadan iyo waxaan, waa inaad mashquusho oo xoogoo laguu soo diro. Hadda macnaha reerka ay ku qancinayaan, biil meel laguu saaray, aad degan tahay, aad labisanaysid, surwaalka markuu kaa dhacaa aad soo qabsanaysid, magaalada xaraga aad ku jirtid oo jeebka uu kuu qoyan yahay, baloodaada aad gadan kartid, weydkaagii waxaad adduunka aad isticmaali kartid. Marka waa inaad xoogaho yaa aad bilowdaa, ma aragtay, dhinacan kale.
Haya, wacalaykum salaam Saara, soo dhawo. Haya.
Cabdiqaadir oo waxaan bilaabay shukaansi.
Ma adigoo noocaas aad wax shukaansata?
Anigoo noocaasa, maadaama aan iska dhaafay tuugnimadii, tooreydii, baangadii, wixii dhan aan dhigay, oo intaasoo jeer la xiray, oo asxaabteydii afar ay dhimatay, laba ay dhimatay, labana ay xiran yihiin.
Haya, ilaahu taad shukaansato u gargaar.
Shukaansi aan bilaabay.
Haya.
Cabdiqaadir, marka laba wiil oo asxaabta ku yaryaaraa kamid ah ila degan.
Haye.
Waa Waxaa message iyo qoraal iyo waa ku jeclahay iyo waa ku rabaa iyo aan dhaho, aan shukaamiyo oo wax walba aan ku sameeyo. Maalinkii dambe boxigay soo gasho, waxay tahay intaan kuugu imaadaa.
Haya.
War anaaba guri lahaa, qol iskaabulo ah oo kala xiran oo wax walba ay yaalaan, wax ka maqan aysan jirin, ya oo muusigada saa u laba dhacayso, everything ii yaalaan, soo dhawaaw.
Haya.
Waayahay, waxaan ku imaana waqti fulaan, haye, time fulaan ahaa, waayahay. Asxaabtii waxaan ku idhi, niyow, ama sariirta hoosteeda gala ama armaajada gala ama banaanka aada, markay gabadha ii soo gasho aan wada hadalna kadib soo gala.
Haya.
Waayahay dheheen, midaa armaajada galay, midaa sariirta hoosteeda galay, labaa banaanka istaagtay, shanaa leeyahay. Bokiskii aan kusoo xareeyay qoftii, qofka ugu horeeya koolka ka diray anigu ahaay, dadkii kalena waa ila direen.
Caliow, Caliow, meesaa ka daadiyey? Caliow, sheekada waxaa ka reeb, edeb darada ka reeb. Caliow, sheekada wixii edeb daraa inaga reeb.
Haye, marka
Wixii edeb daraa ka reeb sheekada.
Cabdiqaadir, gabadhii shukaansigii iyo arrimihii iyo adigii kadib lotariga xareysay anoo
Subxaan Allah. Haye, waxaa ka warama, ilaah baa idinku dhaariyey. Ku soco garaaya koolka hadda. Haye.
Cabdiqaadir, anigiyo xaalkaygii bashbash uu yahay ayaa waxaa la yidhi gabadh in adeertaa ah, maadaama aad noqotay qofka maaragtay waa waalan ah ka balwadaha isticmaalo oo lagu soo arkay, anna waa soo socdaa.
Caliyow, khadka khadkaaga khadkaaga hagaaji. War khadkaaga hagaaji, googo-aya, khadka kala bedel. Mid baan idiin sheegayaa hadda, Cali sheekadan uu ka sheekeynay oo kale rag way u badan yihiin. Eeg, inantu ma ogaan karto qofku inuu balwad leeyahay, ma ogaan karto inuu qof xun yahay. Adduunkana dadka balwadda leh iyo dadka xun iyo dadka bilaa camalkaa ayaa ugu shukaansi qurux badan, maogtin? Ragga haddii la sheegayo, ninka ka mashaqaystaha ah ama ka balwadda leh ama waxaasoo dhan oo nimanka ugu codka hadalka macaana jeceshiin ee maanta dhan kula hadlaya, codka kuu gaabsanaya, ee markasta waqti haya, ee haddaad aragtid nin markasta waqti haya, waa nin bilaa camala, waa nin nolosha ka dhacay wey. Qof shaqaysanaya, qof taargad leh, qof mustaqbal raadinaya, waqtiba ma helaba. Hablo badan waxaa jira sanoo kale lagu khiyaamay oo inta lala sheekaystay lala sheekaystay afka loo macaaneeyey, yaa oo hadhowna bohol ku dhacay oo la kufsado oo kufsi wadareed loo geysto, iyadoo inan yaro oo inannimadeedii la baabi'iyo. Marka hablow, qofka shukaansanaysaan, waxaan la hadlaya weliba kuwa aan weli guursan, qofka aad shukaansanaysaan dhinac kasta ka eega. Weligaana nin gurigiisa ha ugu tegin, meel aanay bulsha joogin ha kula kulmi. Haddaa xitaa la kulmayso ifan yaa gurigiina adoo kula kulmaa la qaatay oo xaafadiina kula kulantid, uu kuugu imaado oo hooyadaana daaradda kaa dhagaysato, yaa oo halkaa kala fadhiisataan oo qofka waayo qofkan waa qofkaad ubadka u dhalayso. Qofkan waxaad wada joogaysaa nolol dheer baad wada qaadanaysaan. Qof aad maanta isbaranaysaan keliya ta maaha, waa qof aad nolol dheer wada qaadanaysaan. Qofka nolosha dheer wada qaadanaysaan waxaa la rabaa inaad si kasta dhinac kasta ka eegtid. Laakiin kusoo boodada iyo waan guursaday iyo waan jeclaaday iyo uu cod macaan yahay iyo uu hadal macaan yahay iyo uu qurux badan yahay iyo waxba kuma soo kordhinayso. Ku soo, Caliyow.
Marka maamada hooyaday ayaa waxay tiraahday, kheyr Allah siiye, waa imaanaya boorku, waa inaa iga soo doontaa, maadaama leenkaada horay wiil ina adeerkaa lagu waday oo dadkooda oon qofna u dhoofin, adiga waa inaan leen lagu raadiyaa oo lagu wadaa. Maalin maalmaha kamid ah habeenimo hooyaday aa soo degtay, waa soo waday xoogoo balwadii. Marka waa gaabiyey, guriga markaa aadayo ayaa isticmaalaa, maalinkii ma isticmaali kara. Haddaan isticmaalin dhaygay ka dareemaysaa socodkaa xoogaho, marmar busiyan hoosta ka galaa, waa qarqarayaa, aniga dhan waa isbedelaya. Marka maadaama aan saas ahay, markaan kasoo dhammaado aan soo hooyanayo ayaan isticmaalaa. Waayahay, eraboorkaan ugu tagay, waxaa la socoto gabar aan qaraabanahay, ayadoo yar igu dambeysoo baxday oo markaas tumaandho noqotay. Gabadha dibadda laga keenay, aada isuma naqaano. Waxay tirahdee hooyaday, Maadaama booskaaga qofkaas la siiyey, gabadhan ayaan waxaa kugu darayaa aroos rasmiyan kuu dhigaya wax oo
Caliyow, codka hagaaji. Caliyow, internetka iska hagaaji. War Caliyow, internetka iska hagaaji, codkaaga uu googo'aya.
Ma jiro.
Codka hagaaji.
Ma jiro.
Internetka. War codka hagaaji, codka hagaaji, uu googo'aya codkaagu. Inan yar ban haddana loo keenay. War ka warama, hooyadii baa ii keentay inan yar. Alla, raggu maxay dumarka xaalaha ku jeexjeexeen? Kaasaa gabadh loo keenaya haddana, ka waran ya.
Haya, Cabdiqaadir, igama war, Cabdi oo igama war hayso hooyaday saan ahay, gudaha hoose igama war hayso.
Oo maxay ku dhigaysaa haddana? Ka waran, ku soco.
Gabadhii ayaa la ii keenay. Waxay tiri aroos rasmi a idiin dhigayaa, maadaama booskaada qof ku baxay oo marka horeba halkan marka waa inaa xoogo iskuulkiina sii wadataa, qoftina waa tana waa isla imaanay, qaraabaa tihiin. Marka isu diyaar garoowa, isla wada hadla, kala dhamaysta. Qoftaan u tagay, ereyga ugu horreeya aan weydiiyey, ka waran xaalkaaga, caafimaadkaagi? Kadib waxaan idhi, makula ma wada sheekeysan karnaa? Waxay tirahdeen maadaama oo booskaagii dadka lagu waday diyaaraan ahay, qaraabaan ahay, welcome, gacmo furan kusoo dhawaaw. Fiyooro qurux badan iyo hadallo wan wanaagsan aan ayadii xoogaho. Marka waxaan isu dareemay inuu xoogaho dareen i hayo, aan wax dareemayo, I feel something aan ku hayo. Waxaan joojiyey balwadii, aan xoogaho ka gaabiyey. Waxaan isku soo reebay cirbadda hurdada oo qarqarka ah.
Waa kow.
Shukaansiyaa meeshay ka bilowday. Inaan israacnay ayaa bilaawatay, inaan meelaha webiyaha aan tagno, meelaha biyaha socdaan, muqaayadaha high classka ah, hoteelada qurux badan, meelaha la fadhiisto. Marka hooyaday, alxamdulilah, khayr ayaa Allaha siiye, lacagta iima xisaabto, maadaama aan guurdoon ahay oo macnaha ay la doonayso inaan guursado. Jeebkayga lacagaha ku jirto, tagaasidaan u yeertaa, ubarkaan u yeertaa, meeshaan rabaan waa israacnaa. Cabdiqaadir, waxaan saas ahaado oo ahaado oon u wado oon meel walba u wado, maalinka dambe waxay tiri diyaar. Muddo bila markay joogtay, bishii markay dhammaatay, aan maamada hooyada hoo imaada, waxaan idhi, "Hooye, meeqaa joogaysa?" Markaasay tiri, "Waxba nooma harin oo bil kalaa noo hartay oo waa baxeenaa." Marka waxay tiraahday, waa inaad aroos xoogahoo beenbeena aa samaysiin, maadaama waqtigu igu yaryahay, aroos weyn aanan ka gaarin, meherow dhacaa, qolkaaga aa soo sharaxataa, aan hadda kugu xareeyaa, hadhowna arooskii aan kaaga dhigaa dhinacaas, haddii lootari ku xareysana kheyr. Sidii ay samaysay hooyaday, kheyr Allah siiyo, aroos xoogoo gaagaabi oo sawiro iyo waxaas iyo video yar iyo safaaraddii aan sa tagnay, waa macsalaamay, way baxday. Maraykanay ka digtay. Cabdio, maalmo maalmaha kamid ah qoftii oo ugu horreysay, markaas muddo adi 20, marka ugu horreysay 17 sanaan jiray, hadda taan 20 sanaan jiraa, ayadoo oo wiil wadata ay imaatay. Waxaan isla muranna, waxaan meelaha ka dhacna, waxaan maaragtay inta DNA qaad ah aan isdhahno, waa ku seeriyey gacanta. Gacantaan ku seeriyey, maadaama haddeertaan aan gabar mehersaday.
Yaa ku imaaday?
Waxaa ii imaaday xabadayda hore oon shukaansan jiray, oon waxyaalo badan samayn jiray ayaa ii imaaday.
Oo uur leh?
Oo uur leh, cunug wadaba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Subxaan Allah. Haye.
Qofta xaaladaha jejeexay aad iyo aad ay usoo rafaaday, arrimo badan ay sheegtay, tolay soo waday, dhinac walbaa la maray. Waxaan idhi, aniga qof Maraykan u socdaan ahay, leenaan sugaya gabar i jeclaatay aan jeclaada ay wadayso. Marka maadaama aan baxayo, waxaan in laiga maqlaba ma raba bataatanbo. Haddaad mar dambe Eridan taaganaha soo taagay, soo istaagtid, waad ogtahay ciyaal subabawer ay ciyaal magaciisaan laba tuuray, laba cadaan kaa kala dhigaa. Nafteeday la baqday, way carartay. Qoftii waxaan iswadno, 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 sanad marka la gaaray ayay waxay kasoo degtay haddana keligeedii oo weli aanan waxba.